Walaalayaal, dadweynaha dalkeenna, yar iyo weyn, haween iyo rag, kii ku xigayba waxaa dalkeenna ka dhacay wax ay curad ah oo aniga iigu wajahan, aniga la igu weydiinayo su'aal ama la ii sheegayo rabitaan.
Xisbi u yeedhay aanuu jirin, ayagu isxilqaamay, ayagu jeclaystay inay
Waxa dee rabitaankooga sheegaan. Kaas iyaan jeclahay maanta inaan ka hadlo. Marka aan xaaladda waddankeenna u korgalay, marka aan qiyaasay
Dadaal waad muujiso waxaan duca qabo ku nidhi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jabuuti ayuntaaw cunduu kadhi labugsay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadweynaha dalkeenna, yar iyo weyn, haween iyo rag, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishii Novembar 1deedii iyo toddobaadkii ku xigayba waxaa dalkeenna ka dhacay wax ay curad ah oo arrin aanan weli dhulkeenna ka dhicin, oo ahayd dadweyne isku soo baxay, cid dirtay aanay jirin, xisbi u yeedhay aanuu jirin, ayagu isxilqaamay, ayagu jeclaystay inay rabitaankooga sheegaan. Arrintaasi tacajab weyn ayay gelisay adduunka iyo dalkeennaba, waxayna xambaarsanayd fariin aniga iigu wajahan, aniga la iigu weydiinayo su'aal ama la ii sheegayo rabitaan. Waxa dee arrinkaas iyaan jeclahay maanta inaan ka hadlo. Marka aan xaaladda waddankeenna u korgalay, marka aan qiyaasay rabitaankiinu halka u joogo, marka aan jalleecday xaaladda dalkeenna iyo ta gobolka aan ku jirno, waxa aan go'aansaday in aan talada alla saaro, Ilaahay aan isku xidhno, rabitaanka dadweynahana inaan mar labaad ama mar kale aan yeelo hoggaanka dalka sidii aan u qaban lahaa oo aan hawsha u sii wadi lahaa. Nin imika aad i baranaysaan ma ihi, nin sultad ama madaxnimo jacayl ay hayso inaanan ahaynna waad garanaysaan. Waxa aan jeclahay oo qurahatay in aan sidii aan horeyba ugu sheegay inaan naftayda aan u hibeeyo dalkayga, in aan wax kastiba ha igu sheegaane inaan haddana aan idhaahdo waan idiin howlgalayaa, waan idiin adeegayaa, dalkeennaan u adeegaya, mustaqbalkiisaan u adeegayaa, sidii aan intaas sannadood eed hawsha ii igmateen aan mari aan ugu soo shaqeeyey. Waxa aan isleeyahay dalka waxaad gaadhsiisay meel wanaagsan. Waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay Daacad iyo ikhlaas ayaan dalka ugu shaqaysay baan isleeyahay, hagarli'i ayaad ugu shaqaysay baan isleeyahay, horumar iyaad gaadhsiisay baan isleeyahay. Wixii naga qabyo ah iminka in aan haddii ay xagga Ilaahay ka noqoto oo codkiina ama aada sanaadiiqda dharaarta la isku soo baxayo oo aad sidii aada u soo baxdeen iyo si ka weyn aada ku tustaan in aad dadweynaheennii uu rabitaankiisii xaqiijiyey bicawni illaahi wa tawfiiqihi mar kastaba. Waxa aan leeyahay taasi waxay keenaysaa in ay quustaan kuwa dalkeenna inuu fadhiid ahaada doonaya, kuwa dalkeenna aanan khayr u soo sidin, kuwa jecel in aan dadka ugu dambayno, kuwa calankeennu ama sumcaddeennu ama wanaaggeennu uu dhibayo oo dhan, iyo kuwa u adeegaya ee halkan ugu dhex adeegaya. Waxay yani natiijo ay ku quustaan in ay halkaa ka soo baxdo. Hawshiina weeyaan dadweynow. In shaa Allahu tacaala waxaan aan anigu yaqiinsanahay inaan guulaysanayno. Dalkeennu ha noolaado, shacbigeenna casiimkiina ha noolaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.